Carabiga sheekhu sheegaya, Sheekh Shariif, ayay fasirayaan. Xaggana usuul fiqigii baa soconaya oo sida kuliyaadka loo soo daliishada ah. Haddaan example yar idin siiyo, sidee baad imika u jamcin kartaa saddex aayadood oo ah acuudu billahi min ashaytaan rajim, waman qatala muuminan mutacamidan fajasaa'uhu jahannama khaalidan fiiha. Ilahay wuxuu ninka muumin u dila si cad jahanaba ayuu ku waarayaa. Xagganna waxa Alla ku yidhi in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika. Shirki mooyaane wixii kale Alla waa dhaafaa. Xagganna waxa Alla uu ku yidhi waidaqtatalat, laba fariiq haddii ay isdilaan ayaa Alla ku yidhi. Saddexdan aayadood sideed u keenaysaa? Usuulka la istikhdaamsada oo productionka ah. Kan la yidhi waman qatala muumina mutacamidan fajasaahu jahannama khaalidan fiiha, waa nin ku dilay muumin ahaan u dilay, muumin inuu yahay u dilay. Marka ka kalena aan u dilin, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waan soo gaabinayaa daalin. Xurrimad calaykum almayta, waxaa laydinka xaaraan yeelay meydka. Warma meydka aragtiisa laynaga yeelay? Ma taabashadiisaa lagaa xaaraantinimeeyey? Ma cunistiisaa lagaa xaaraantinimeeyey? Sideed ku garanaysaa? Usuul lagu gartay leedahay oo intaasoo loo dhigtay, sida compoundka aad iskugu dhisto chemistryga, aad iskugu dhisto oxygen iyo hydrogenta ee borod soo baxaan ayaa qanjeeroy. Waan soo gaabinay walaal. Ayaa qanjeeroy tashriica islaamiga howlgalka uu yahay. Waxaana filayaa Sheekh Bashiir oo ah afhayeenka Xusbul Islaam maanta inaad ka faa'iidaysatay xamaasada indhaha lahaydna uu kaa daweeyaan u malaynayaa. Waana soo qabsada. Jasaakum Allahu khayra. Xusbul Islaam, nacam, ha Xusbul Islaam buu fadhiyaa. Khubayb Warso Cabdiriyaa ku soo xidhay. Sheekh Bashiir Dhoolla Yare ayaa la yidhaha, waa afhayeenka Xusbul Islaam ee sidaasaa la noogu sheegay qolka. Hadduu si hayso, waa Sheekh Bashiir Dhoolla Yare ayuu noogu sheegay. Koofiyadda ragga hayaa Cabdiriyo soo xidhay, waa afhay xusb ay sheekhuna yidhi, Cabdiriyana yidhi, sidaasaanu ku rumaysanay. Adigu haddaad maaragtay diidan tahay waa shay halkeeda. Idan ikhwat alkiraam wa afaadil almuxtaramuun, xamaasadii jimcaha ee makiya mada laga maka laga akhri jiray waa khudbado, khudbadaha Khubayb. Qaala Allahu tacaala acuudu billahi min ashaytaan ayuha nnaas rab. Waa xamaasad, waa khudabka xamaasiga ah la yidhahdaa aweeyi. Marka aayad bay akhriyaan tii masaajidada, khudbad cilmi ma sheegaan. Qul huwa Allahu axad hadduu yidhaha diin maaha, diintu waa falgal uu la falgalay caqliga baaran ee diga ah ee caalimkii uu la falgalay Qur'aanka iyo sunnaha productionkeeda ayaa la yidhaha waa diin. Caqligaaban uu gadh yaroo dheer iyo madax yar hadduu yahay ood moodo wax waashay sugu dheer iyo
Kale ma leh in lagaa dafa ma ogiye, si kale male. Maanta dhan culamadii caynaysaa, sifaadkii dadka mujaahidimisaa, wax xigmad ah oo lagaa faa'iidaysanayo male. Shiica tahay, shiico enamuud ilaahay ku arki weys. Hadda waxaan ku yidhi bal nabiga wuxuu saabaan kaa raadinaynay, haddana waxaa waaye wax daran baad marka noo sheegaysaa. Waxaa kaa fooray, waxaa kaa faka waayey surwaalkaas la gaabsado, cimaamadaasi la qaato, oo shaarkii laguu dhigay, oo laguu dhigay koofiyadii, oo laguu dhigay wax walba oo ma waxaad nooga daba imaanaysaa surwaalkaas gaaban iyo macawiistaas iyo qamiiskaas iyo cimaamadaas baa nagu haysataa. Bismillah, wallahi ibtila tahay, ibtila Ilaahay kusoo inkaaray. Waa waxaan kaaga yaabna waaye. Taas haddaan ka gudubno, ikhwaani fillaah, waxa weeyaan ha duruuf shiica waaye. Ninkan wallaahi oo ma ogyahay habeen habeenada ka mid ah isagoo qol kale ka doodaya anaa indhaha saaray, anaa indhaha saaray. Taasna taar kaara ma aha. Anigii baa gimodilmiya anaa ninkaan arkay isagoo xataa asxaabi rasuulillahi sal alla alay wasalam ka sheegaya. War aniga ninkan maxaan ka rabaa? Oo iga sitaa walaalka intaas ila mid yahay, anigoo idinkaas ila mid yahay. Foore asagoo asxaabi rasuulillahi sal alla alay wasalam wax ka sheegana arkay oo qofka bini'aadam aan laga qabanayn oo yaana.
Tacaala annagoo ka cabsanayna. Waa kaasaa Mucaawiya caayey, asxaabta rasuulku caayey, wax walbuu ka sheegaa. Maxaan marka ninkaan oo kale waa in laiska qabtaa. Caawa halka xadiis iyo halka aayadaha iyo xadiiska uu soo sheegayo, xadiiska uu soo sheegayo kule kitaabka fiirsada, wax aanan jirin oo aan meel ku oolin oo aan dhaafiyo ha ku mashquulin, waqtigaas kaga qaadina foore hana dhaafo. Ikhwaani, waxaa soo dhowaa nabiga Allah sala in la xuso oo maalin gooniya uu lahaado ma.